الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبعفوه وجوده وكرمه يعفو عن السيئات، وأصلي وأسلم على البشير النذير صاحب الشفاعة العظمى والمقام المحمود محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ah maalin khamiisa, maalin jimco ah, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka bisha Dulqacda sanadka 1444-ta hijrada nabiga calayhi asalaatu wassalaam, oo ku beegan 2da bisha lixaad sanadka 2023, waxaynu insha Allahu halkan masjidka Jacfar ee magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka, ka bilaabaynaa tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee gobollada deegaanka. Guddigan labada sheekh ee hareeraha iga fadhida iyo aniguba waa guddigii, waxaan ka mid nahay taxkiimka ama garsoorka tartankaasi gobollada ee Qur-aanka Kariimka. Marka koowaad waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo sida saxda ee sawaabka, cadaaladda iyo garsoorka xaqa ana noo dhoweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaanu ka baryaynaa. Intaa kadib, ardayda da'yarta ee ku tartamaysa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gobollada kala duwan ee fog oga yimid, runtii bogaadin bay mudan yihiin inay yimaadeen, inay fasalkoodii iyo madrasadoodii ka soo dhex baxeen. Intaasi keliya ayay bogaadin aada u ballaadhan ku mudan yihiin. Waa kitaabkii Ilaahay oo lagu tartamayo, waa qowlkii Alle oo qofku uu u soo istaagay inuu tartan uu ku tartamo oo u akhriyo. Waxaan insha Allahu dhowr qodob oo hordhaca intaynan bilaabin tartanka waynu iska bilaabane aan u soo jeedin lahaa ardayda. Marka koowaad weeye, niyaddiina wanaajiya. Waxaad ku tartamaysaan waa kalaamka Alla subxaanahu wa tacaala. Fadli aada u weyn oo culimmadu halkan ka sheegeen iyo kuwo aada u tiro badan oo halkaan lagu soo koobi karin buu Qur-aanku leeyahay. Marka niyadda soo xaadiri, waxaad ogaataa waxaad ku tartamaysaa akhriyaysa kalaamka Ilaahi inuu yahay, ajir weynna Ilaahay kaa siinaya subxaanahu wa tacaala biidni illah. Marka labaad, Qur-aanku waa mucjiz, waa Qur-aankii lagu soo baray macallinkaagii madrasadaadii aad ku soo akhriyi jirtay. Intii unbaa intii meeshaadii lagaa soo kaxeeyey maa magaalo kale lagu keenay. Wax dhibahoo kale oo weyn oo meesha ka jiraay ma jiraan. Marka isdeji, aayadda marka lagu weydiiyo xasuuso suuradda ay ku jirtay, juska ay ku jirtay, meeshay ka bilaabanaysay, si tartiiba u xasuuso. Adiga oo si fiican markaasi u xasuusan oo soo qabtay aayaddiina, bilow cod aada u qurux badan oo tajwiidsanna ku akhri. Adiga waa iska akhriyaysaa, laakiin waxbaa lagu qoraya. Marka la soco akhriskaaga iyo qiraa'adaada, waa inaad la socon kartaa. Sidoo kale bini aadan baa tahay, waad gafi kartaa. Qur-aankuna waa mucjis. Haddii lagu garaaco gambaleelka, ha khalkhalin, ha boodin, ha isku dhex qasin Qur-aanka. Tartiib aayadda dib ugu laabo, soo bilaabo ama dhexda ka soo qabo, haddana wad. Haddii meeshii aad geyso haddana mar labaad lagu garaacana, iyadna dhib kale ma jiree, ku soo cesho. Haddii laguu furo xitaa oo laguu sheego, inta kale ku dadaal. Ha isdhihin haddii mar laguu furay hawshii waa kala dhacday oo anigu waan hoobtay, ha isdhihin. Laakiin inta aayad suuradaha dambe, su-aalaha dambe, su-aasha laftirkaada akhriyaysa inta ka dhiman ku dadaal. Marka waxba khalkhalka insha Allah iska ilaaliya. Waxaan idin weydiin doonaa saddex qaybood baa meesha ku tartamaysa, waa 30-ka iyo 20-ka iyo 15-ka. Min saddex su-aalood baan idin weydiin doonaa. Waxaa kala badan doona hadduu Eebba idmo.
Sadarada uu qofku akhriya wax la yidhahdo baa kala badan doona. Waxaa lagaa eegi doonaa inaad khalado ood fatxi gasho. Waxaa lagaa eegi doonaa laxniga, inaad laxni akhriso. Waxaa lagaa eegi doonaa tajwiidka oo muhiim ah. Waxaa lagaa eegi doonaa kulaalaabashada ama rujuuca waxaa la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale lagaa eegi doonaa qaab akhriskaaga, adahaaga, sidaad Qur-aanka u akhriyayso. Codka laftirkiisu meesha kama madhna, waa ku jira waxaa la yidhahdo qiimeyntiisa. In sha Allahu inahaas inoo noqon doonta hadduu la yidhaahdo. Waan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu inoo fududeeyo, nabadna inoogu dhammaato, guulna dhammaanteen aynu wada gaadhno. Waan bilaaban doonaa.